الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم أما بعد. Waxaynu in sha Allahu tacaala xalaqaadkan aynu ku qaban doonaa mowduucaynu ugu magac darnay munaasabadan bisha Ramadaan ee lagu jiro, fiqhu siyaam, fiqiga fahanka soonka iyo axkaamtiisa ayaynu ka hadli doonaa in sha Allahu tacaala. Wuxuu u qeybsami doonaa xalaqaadkeenani ay u qeybsami doonaa, waxaan ka hadli doonaa ereyga aan u bixinay mowduuceena oo ah fiqhu siyaam, inaan tacriifino marka aan ka fiirno biictibaari mufradayhi, mid walba goonidiisa aan u tacriifino. Labada eray ee la istarkiibiyey maxaa mid walba dhanka luqada lagu yidhaahdaa, dhanka sharcigana maxaa lagu yidhaahdaa, eray bixinta ay culimadu ku heshiiyeen. Waxaan ku xejin doonaa xukunka siyaamka muxuu yahay. Waxaan ku xejin doonaa yuu soonku uu ku waajibayaa. Waxaan ku xejin doonaa biidni illaahi tacaala shuruud ulwujuub, shuruudda uu soonku ku waajibayo qofka marka la eego, shuruudee baa laga doonayaa, shuruudee buu soonku ugu waajibayaa. Kadibna waxaan ku xejin doonaa arkaanu siyaam, rukniyada aasaasiga ah ee lagama maarmaanka u ah ruuxii soomayey inuu ilaaliyo, haddii kuwaa uu ka tagana soonkiisii uu burayo. Kadibna waxaan ku xejin doonaa fadlu siyaam ama soonka iyo fadligiisa ayaan ku xejin doonaa biidni illaahi tacaala. Waxaan ku xejin doonaa ahlul acdaar, dadka loo cudur daaray ee soonkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dejiyey ama ka khafiifiyey. Waxaan ku khatimi doonaa mawduuceena insha Allahu tacaala, gabagabadu ay noqon doontaa xalqadeena noogu dambaysa, mubdilaatu siyaam, soonka maxaa buriya ayay noqon doontaa. Waxyaabo laysku khilaafay oo soonka ma buriyaan mise ma buriyo ayaan xalqadeenna ugu dambaysa aan ku gebagabayn doonaa biidni illaahi tacaala. Haddaynu isku dayno marka inaan furfurno kelmaddii aan u bixinay oo ahayd fiqhu siyaam biictibaari mufradayhi, labada eray ee ay ka koobantahay la istarkiibiyey markaynu fiirino, kelmadda koowaad ee kelimatu fiqh waxaa luqatan dhanka luqada lagu yidhaahdaa alfahmu ayaa lagu yidhahdaa, calaa xaddi qowlihi tacaala: famaa lihaulaai alqowmi laa yakaaduuna yafqahuuna xadiisa. Maxay yihiin kuwan aan sigaynin inay wax fahmaan, warka fahmaan? Qaaluu yaa Shucaybu maa nafqahu kasiira mima taquul wa innaa lanaraaka fiina daciifa. Shucaybow, ma fahmayno bay yidhaahdeen wax badan oo aad ku qowlayso. Sharcan waxaa kelmadda la yidhaahdaa alcilmu bilaxkaami asharciyati alcamaliya almuktasabu min adilatiha atafsiiliya. Waa in la barto axkaamta sharciga ee camaliga ah, iyadoo yacni markaa laga kasbanayo axkaamtaas adiladeeda tafsiiliga ee faahfaahsan. Ama fiqi waxay u soo gaabiyaan annafsu maa laha wamaa calayha, nafta iyo waxay leedahay iyo waxa dusheeda ku waajiba. Ereyga asiyaam haddaynu furfurnona wuxuu noqonayaa asiyaamu luqatan Waxa weeye waa al-imsaak, waa ka joogsi shay laga joogsado. Sharcanna wuxuu noqonayaa al-imsaak can jamiici almufdiraat min duluuci alfajri athaani ilaa quruubi shamsi maca niya. Waa ka joogsi laga joogsado dhammaan waxyaabaha afuriya ee ruuxa soonkiisii burinaya, laga soo bilaabo fajarka labaad markuu dhasho ilaa qoraxdu ay ka dhacayso, iyadoo weliba niyo lagu darayo. Soonku sidaan ogsoonnahay waa sowmu Ramadaan, waa ruknun min arkaani alislaam, waana fardun min faraa'idih. Waa rukni iyo tiir ka mida tiirarka aasaasiga islaamka, waana faral ka mida farallada islaamka. Xukunkiisu waa waajib, yacni waajibkiisuna waxa weeye waa haabitun bilkitaabi waasunnati waalijmaac. Waxay ku sugan tahay kitaabka iyo sunnada Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh oo labada waxyi ah, iyo ijmaaca culimadu markaa ay ku kulmeen dadka, yacni bulshooyinka intoodii muctabarka ahayd oo hoggaanka iyo horseedka u ahayd oo culimada ah. Daliilka kutusinaya soonku inuu waajib yahay kitaabka Rabbigay subxaanahu wa tacaala. Rabbigeen wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Ilaahay baa dhawaaqaya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu u dhawaaqayaa bulshooyinka adduunka ku nool kuwa ugu qiimaha badan oo kuwa Ilaahay iimaanka u hibeeyey ee qalbigooda iimaanka u geliyey. Wuxuu ugu dhawaaqayaa wax lagu sharfo wixii ugu qiimaha badnaa oo ah iimaanka qalbigooda ku jira. Rabbi wuxuu sheegayaa subxaana wa tacaala xukun iyo amar xaggiisa ka yimi min fowqi sabca samaawaat. Wuxuuna leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala: kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Rabbi wuxuu idinku faral yeelay bisha Ramadaan inaad soontaan sidii ummadihii idinka idinka horreeyey loogu faral yeelo, loogu waajibiyey. Waxaad mudantihiin inaad cabsataan. Waa fawaa'idka laga helayo soonka laga helayo. Aayadda qeybteeda dambe waxaa Ilaahay ku tilmaamayaa: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda waalfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasum, waman kana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Wuxuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala, bisha Ramadaan waa bishii Ilaahay subxaana wa tacaala uu u doortay Qur-aankiisa kariimka inuu soo dejiyo, isagoo hanuun iyo caddayn u ah dadka oo khalaa'iqda baadilka iyo xaqa u kala caddaynaya. Waa Qur-aanka xalaasha iyo xaaraanta u kala caddaynaya. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi: faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Ruuxii bisha yacni xaadira oo bishii arka ha soomo baa Nebigu yidhi salawaat baa Alle leeyahay subxaana wa tacaala, bishii ha soomo haddii bishii yacni markaa uu arko. Waxay culimmadu yidhaahdaan waa min baabi itlaaqi alkulli wa iraadati aljus-i, yani jus-igii baa la idlaaqay iyadoo loo jeedo yani kulligii loo jeedo, itlaaqu ljus-i wa iraadati lkulli. Axaadiista nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh iyo sunnaha nebiga ee tilmaamaya soonku inuu yahay rukni min arkaani lislaam waxaa ka mid ah xadiisu Ibni Cumar, Cabdullaahi ibni Cumar, xadiiska laga warinaya macruufka ah, Imaamu Muslim iyo keyrkii marka ay warinayaan. Wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulu llah. Islaamka waxaa lagu bineeyey oo aasaas iyo saldhig looga dhigay shan tiir baa looga dhigay: Allah subxaana wa tacaala inuu keligii u yahay, xuquuqda cibaadadana aan cid kale loola qaybin karin, Nebi Maxamedna uu yahay ergeygii iyo rasuulkii Alla uu soo diray, wa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaa wa sawmi Ramadaan wa xaji lbeyt. Salaada in la oogo, sakada in la guto, bisha Ramadaan in la soomo, beytka in laga soo xajiyo Rabbi subxaana wa tacaala ciddii awoodda ee rugnigaa kari karta. Riwaayadka qaarkoodna waxay soo horumarinayaan wa xaji lbeyti wa sawmi Ramadaan. Waxaa kaloo la mid ah oo nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu noo tilmaamaya fi saxiixi Albukhaari min xadiisi Ibni Cumar radia allahu canhuma, wuxuu leeyahay: saama anabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu waa soomay Cashuuraa, maalinka 10aad ee bisha Muxaram, wa amara bisiyaamihi, dadkana wuxuu faray inay soomaan. Falamaa furida Ramadaanu turika, wa kaana Cabdullaahi laa yasuumuhu ilaa an yuwaafiqahu sawmuh. Markii bisha Ramadaan la faral yeelay ayuu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, yacnii waajibnimadii iyo laasimkii ay ku ahayd bisha Cashuuraa ayaa laga tegey, waxaana la faral yeelay bisha Ramadaan baa la faral yeelay. Waxaa kula mid ah xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay ku warinayaan fii saxiixayhima ay ku warinayaan oo Caaisha ay leedahay ana Qurayshan kaanat tasuumu yowma Cashuuraa, Quraysh waxay ahayd maalinka Cashuuray soomi jireen. Markaasaa yani waxay leedahay fi ljaahiliyati, waqtigii jaahiligay soomi jireen. Uma amara rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama bisiyaamih, Nabi Maxamed baa wuxuu dadka faray in la soomo xataa furida Ramadaan, ilaa bisha Ramadaan la faral yeelay. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: man shaaa saamahu, riwaayo kale man shaaa falyasumhu waman shaaa afdara. Ruuxii doona ha soomo, Cashuuro ha soomo, kii doonana ha afuro. Waxaa waajib ku ah bulshada muslimiinta bisha Ramadaan inay soomaan oo keliya. Waxaa la mid ah xadiiska Bukhaari iyo Muslim Dimaam Ibnu Saclaba laga warinayo, rasuulku u yimi ninkaasi asagoo hay-o yacni basaasaysan oo timihiisu ay kala firirhsan yihiin. Markaasuu rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu ku yidhi: qaala yaa rasuula Allah, maada farada allahu calaya min sharaa'ici alislaam? Rasuulka Ilaahay ow, tiirarka iyo arkaanta islaamka ee sharciga islaamka ka mida Ilaahay igu waajibiyey maxaa ka mida? Maada farada allahu calaya min asalaah? Ilaahay muxuu igu faral yeelo salaada igaga faral yeelay? Markaasaa nebigu wuxuu yihi: khamsu salawaatin fi lyowmi walleyla, shan salaadood oo habeen iyo maalin la tukada Alle subxaana wa tacaala uu kugu waajibiyey. Qaala hal calaya kayruhaa? Ma laygu leeyahay wax kale, ma laygu leeyahay? Qaala laa ilaa an tadawaca, maya, inaad adigu sunnaysato, inaad adigu khayr badsi iyo wanaag iyo bangiga aakhiro waxaad sii dhigato darteed aada u samayso mooyaane laguguma laha. Markaasuu wuxuu yihi: maada farada allahu calaya min asiyaam? Maxaa Ilaahay subxaana wa tacaala igu faral yeelay oo soonka ah? Markaasaa nebigu wuxuu yihi: shahru Ramadaan, bisha Ramadaan inaad soonto ayaa lagugu waajib yeelay. Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi su-aal buu weydiiye, wuxuu yidhi: hal calaya kayruhaa? Qaala laa ilaa an tadawaca, maya, wax kale laguguma leh ilaa inaad siyaadsato adigu khayr dalab, khayr kororhsi iyo janno raadin iyo raaligelin Ilaahay subxaana wa tacaala inaad adigu u samayso mooyaane wax kale laguguma leh. Markaasaa ninkii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh u jawaaba, wuxuu yidhi: faqaala waladii akramaka laa atadawacu shay-an, Allihii ku karaameeyey xaqa iyo waxyiga kugu maamuusay baan ku dhaartaye, wax shaya oo kale oo aan siyaadinayo waajibka haddaan ku itaalo, faralka iyo waajibka haddaan la imaado, wax sunno aan la imaanayaa ma jirto.
Walaa anqusu mima farada allahu calaya shay-an, wixii Ilaahay igu waajibiyeyna waxba ka nusqaamin maayo. Ruuxu hadduu waajibka ka soo baxo nindhe, hadduu sunnaha iyo mustaxabaadka ku daranaan waa nin nin ka tegey. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, aflaxa in sadaq aw dakhala aljannata in sadaq. Waa liibaanay hadduu run sheego. Hadduu run sheego muxuu uga jeedaa? Haddii qowlkiisa iyo ficilkiisu ay iswaafaqaan. Aw dakhala aljanna, yacni ama jannaduu gelayaa, in sadaq, hadduu run sheego baa nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Intaas haddaynu ku gaabsanno sunnada nebiga ee tusinaysa oo aada u tiro badan waajibnimada bisha Ramadaan iyo soonka sida Ilaahay u waajibiyey, waxaa iyadana ku tusinaya ijmaaca culimada muslimiintu ay ku kulmeen soonku inuu yahay rukni min arkaani alislaam, fariida min faraa'idihi. Wuxuu leeyahay Ibnu Qudaama iyo Imaamu Nawawi, Ibnulmundir iyo Ibnu Xazmin iyo culimo badan baa ijmaacaa soo naqliyey. Wa ajmacat alummatu cala wujuubi siyaami Ramadaan wa annahu axadu arkaani alislaam. Ummadda muslimiintu waxay ku kulantay oo aanay isku khilaafin oo laba aanay iskaga hor iman soonku inuu yahay waajib rukni min arkaani alislaam allatii culimat min addiini bidaruura. Yacni ruux bulsho muslimiina ku dhex koray, islaamnimo ku dhashay, laga yeeli maayo waajibnimada soonka ma aqaano. Waa macluumun min addiini bidaruura. Markaasaa waxay culimmadu yidhaahdeen wa ana munkirahu kaafirun murtadun can alislaam. Ruuxii inkira waajibnimada soonka, ruuxii inkira diinta yacni wuu ka baxayaa oo waa gaal. Maxaa yeelay loogu cudur daari maayo ruux bulsho muslimiina dhexdood ku dhashay inuu yacni marka ka shakiyo, inuu diido xukunka yacni Ilaahay subxaana wa tacaala uu waajibiyey ee waajibnimada soonka inuu diido. Qodobka saddexaad waxaynu u gudbaynaa maxaa lagu garanayaa bishii Ramadaan inay soo gashay oo waqtigeedii la gaadhay, maxaa lagu xaqiiqsanaya? Wujuubu siyaami Ramadaan haabitun bishay-ayn, laba shay buu ku sugnaanaya. Shayga koowaad waxa weeye waa biru'yati alhilaali, waa bishii Ramadaan oo la arko, in bishii soo gashay dad cuduulahoo muslimiin oo yacni markaa shaahidiin oo lagu kalsoon yahay oo markhaatiyaali marka ay arkaan. Shayga labaad haddii bishii la arki waayo waxa weeye waa ikmaali ciddata Shacbaana 30, bishii Shacbaan soddonkeedii in la dhammaystiro, oo leeyahay soddonkii Shacbaan mar hadduu noo dhammaystirmay inaan soonno waajib bay nagu tahay. Xadiiska hore aragtida bisha in lagu soomayo adilo fara badan baa ku soo aroortay oo qur-aankaaba tilmaamayo. Ilahi wuxuu leeyahay faman shahida minkum shahra falyasumhu, ruuxii bishii arkaa ha soomo ayuu leeyahay. Waa min baabi itlaaqi aljus-i wa iraadati alkulli. Muslimiinta cidun baa bisha u arkaysa, laakiin macnaheedu maaha ruuxii yani ruux walba in laga rabo inuu isagu uu bisha arko, indhihiisa uu ku arko. Haddii qayb muslimiinta ka midii arkaan, walow ruux muslimaba ha ahaatee bishii u arko, muslimiinta inta kale waajib bay ku noqonaysaa bishii inay soomaan. Waxaa ku tusinaya xadiiska Bukhaari iyo Muslim fii saxiixayhima ay ku wariyeen min xadiisi Abi Hurayra radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam suumuu liru'yatihi wa afdiruu liru'yatih. Bisha aragtideeda ku sooma, aragtideedana ku afura baa nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Fain qumiya calaykum ashahr, haddii bishii laydinka qariyo Laydinka daboolo daah iyo caad, laydinka saaro daruuro ay qariyaan, wuxuu nabigu yidhi: facudduu 30, 30 tirsada. Riwaayo kale: fain gumma calaykum facudduu 30. Ana isku macan. Waxaa kaloo bishu ay ku sugnaanaysaa biru'yati alhilaal walow waaxidin min almuslimiin, aragtida bishii la arko, walow ruuxu muslimiinta ka mid a hal ruuxba ha arkay. Hal ruux inuu arko inayna kaafiyayso nagu filan tahay. Waxaa daliil u ah xadiiska Abu Daa'uud iyo keyrka ay warinayaan fi sunan min xadiisi Cabdillaahi ibni Cumar. Wuxuu leeyahay radia allahu canhu: taraa'a annaasu alhilaal, dadkiibaa waxay fiirfiiriyeen bishii. Fara'aytuhu fa akhbartu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam. Bishii baan arkay, aniga Cabdullaahi ibni Cumara arkay, kadibna Nebi Maxamed baan uga warramay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Dhambaalkii iyo fariintii baa Nebi Maxamed gaadhsiiyey. Markaan gaadhsiiyey, muxuu sameeyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh? Ma odhan keligaabaa arkay ee dadku ha kula arkeen. Wa amara annaasa bisiyaamihi, dadkiina wuxuu faray bisha in la soomo. Soonkii bisha ayuu faray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiiskaas way ku camal faleen culimmadu. Waalcamalu calaa hada cinda akthari ahli lcilmi ayaa Imaam Tirmidi u yidhaahda. Culimada intooda badani xadiiskan way dhaqangeliyeen oo way ku camal faleen in ruux keliya bisha hadduu arko lagu soomi karo. Wa bihi yaquulu Ibnu Lmubaarak washaafici wa Axmed wa ahlu lkuufati. Waana sida madhabka uu ku tegay Cabdullaahi Ibnul Mubaarak, Shaafici, Imaamu Axmed, Imaamu Shaafici iyo ahlu Kuufa, yani Sufyaan Athawri iyo ragga la midka. Ama alifdaarka bisha Ramadaan marka la soomo oo soonkii la rabo in la jebiyo, muslimiintu waajibkoodii ay soo gutaan, waxaa iyada loo baahan yahay laba markhaati, laba ruux inay arkaan baa loo baahan yahay. Culimaduna iskuma khilaafintaas. Ayib, wa ama alifdaara lam yakhtalif ahlu lcilmi annahu laa yuqbalu fiihi ila shahaadatu rajulayn. Laba markhaati, yacni wax ka yar inaan la aqbalayn, culimadu iskuma khilaafin buu Tirmidi leeyahay. Xalqada qeybteeda hore aan insha Allahu tacaala intaan kusoo gabagabayno. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan dakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabala. Sala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.